Wacna wanaagsan saaxiibayaal, halkasta aad naga daawanaysaan, si walba waa inii soo gaaraya muuqaalkeena. Halkani waa Dalka Soomaaliya TV. Qodobada waaweyn warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah, hadduu Eebaweyne raali ka noqdo, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markaani caqabad weyn oo aada culus ka muujinayo beesha caalamka iyo sidoo kaleeto dowladaha markaani markii horeeto fangarey jiray Siciid Cabdulaahi Deni. Waa maxay caqabadani? Maxayna tahay waqti xaadirkani ujeedda ka dambeysa? Yayna tahay cidda markaani sida gaarka Siciid Cabdulaahi Deni oo ula dagaalami doono? Howshaanna sidee markaani loo xali doonaa? Qodobada kale ee warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah, mucaaradka gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho ayaa hadda shir uga socdaa gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Waxa ayna ka wada hadlayaan ilaa iyo haddeertaan siday ka yeeli doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi iyo xulafadiisa sida gaarka shirarka goosgooska uga socda Villa Soomaaliya. Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, Imaaraadka markaani waxa ay gaartay go-aan lama filaane. Siciid Cabdulaahi Danina waxaa laga soo horjeestay in markaani uu diyaar uusan u ahayn in waqti xaadirkani isagoo noqdo madaxweynaha xiga ee bedeli doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo Imaaraadka ay markaani ogolaadeen muddo kordhin hal sano ah oo la siinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waa maxay qorshaha ka dambeeyo? Sideena waqti xaadirkan Imaaraadka ay u ogolaadeen muddo kordhintaani? Soo dhawaada saaxiibayaal, xog iyo macluumaad wixii aan hayna ayaan doonaynaa inaynala wadaagno hadduu Eebaweyne raali ka noqdo. Halkani waa Dalka Soomaaliya TV. Ha mogaanin inaad like tiro, sii share gariso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad u hesho wararka degdega ee ka imaanaya Soomaaliya caalamkana. Fadlan qayb ka noqo halkani oo subscribe dhaho, gambaleelkana furo si ay kugu soo dhacaan xogaha degdega ee ka imaanaya Soomaaliya caalam. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kula wacna wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aan ku hormarno, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gudaha caasimadda magaalada Muqdisho waxa uu ku sugan yahay habeenkii saddexaad, iyadoo markaani isaga iyo sidoo kaleeto mucaaradka ay wadaan wadahadallo inabaanan caadi ahayn, kuwaasi oo hadda uga furmay mid ka mid a guriga uu ka degan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed Miranaayo, iyadoo hadda waqti xaadirkani ololo cusub iyo sidoo kaleeto jaantii ciribta isla rogi doonaan mucaaradka iyo sidoo kaleeto Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kaleetana maalintii uu kasoo degay gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho eelaboorka Aadan Cabdulle Cusmaan, waxa uu si toos ah ula kulmay madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyagoo markaani ka wada hadlay amuuro badan oo markaani malafyo kala gedisan loo dhiibay Siciid Cabdulaahi Deni si shirka maalin saddexaad galayo oo qeyb uga noqdo, isaga oo markaani go-aano adag halkaasi la tegi doona ama la shirtegi doona. Sidoo kaleetana mucaaradka iyo Dani hadda waxay qorsheynayaan qorshe waali ah oo markaani looga hor imaanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Sidoo kaleetana waxaa la daadejinayaa cidda markaani mas-uuliyadda dhabta ah ee qaadan doonto. Siciid Cabdulaahi Danina waxa uu ballan qaaday inuu bixin doono lacag walibaba ee ku bixi doonto doorashada lasoo socota ee markaani lagu dooran doono isaga ama saaxiibadiisa kaleeto. Laakiin ilaa hadda ma cadda cidda sida gaarka ah Madaxweyne Xasan ula tartamayso, madaxweynaha Madaxweyne Xasan bedeli doono, cidda markaani la doonayo in lagu shaqaysto oo markaasna la iska tuuro. Hase yeeshee shirka ka socda gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho ayaa go-aamin doono halka jaantii ciribta laiskula rogi doono. Laakiin Madaxweyne Xasan waa uu ka warhayaa dhacdooyinka ka socda gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho, go-aanada adag ee lasoo saarayo iyo sidoo kaleeto nimankaani saaxiibadiisii horeeta ahaa waxa ay markaani iyo maleegayaan. Dhanka kale haddii aan iniin rago, daawadayaal, dhegeystayaal, Imaaraadka Carabta waxa ay markaani diideen in Madaxweyne Xasan aanan muddo xileedkiisa aan la taabanin. Muddo hal sano ah ayayna markaani ku dhawaaqeen in Madaxweyne Xasan loogu daraayo, ayna muqadis tahay, cid walbana ay markaani aysan diidi karin. 2026, 2027 ayuu Madaxweyne Xasan muddo xileedkiisa ku egyahay. Sidaana waxaa sheegay hogaamiyaha markaani Imaaraadka Carabta, nana ah markaani madaxweynaha Imaaraadka Carabta, oo markaani lacagihii ugu badnaana ay Madaxweyne Xasan ay ugu deeqayaan. Saciid Cabdulaahi Deni markuu ogaaday arrimahaasoo dhan waa uu ka carooday, maadaama Imaaraadka oo gacansaar culus uu la lahaa, sidoo kaleetana dekadaha ugu waaweyn ee markaani bari uu ku wareejiyey, DP Worldna ee halkaasi ay ka shaqeyso ee Imaaraadka ay leeyihiin. Cara culus ayuu markaani dusha kala dhacay Maxaa sidaa u sameynaysaan? Aniga ayaa madaxweyne u socdo, soo layma dhisayo. Imaaraadka runta ayuu u sheegay Dani, waxaana la yiri adiga iyo sidoo kaleeto shakhsiyaad kaleeto diyaar uma yihiin inaan waqti xaadirkan aan dhisno. Waxaan doonaynaa shakhsiga annaga maskaxdana ay ka hesho inaan dhisno. Madaxweyne Xasan ayaa mar kale waxa uu gacmaha u taagi doonaa Imaaraadka Carabta. Dagaal culus ay isku qaadeen bartamihii 2025-kii, iyadoo markaani Imaaraadka dhammaanba loo diiday in ay gudaha Soomaaliya ay sii joogaan. Hadda laakiin si toosa xiriirkooda ayaa uga bilaabanayo gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, qaar kamida mucaaradka iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wada hadallo markaani uga socdaa Villa Soomaaliya, iyadoo markaani wadahadaladana ay noqonayaan kuwo masiiri ah oo go-aano waaweyn lagu gaarayo. Xog iyo macluumaad inaba aanan caadi ahayn ayaa halkaasi kasoo baxayo, waxaana la warinayaa go-aanadii ugu waaweynaa ee ugu halista badnaa ayaa markaani laga soo warinayaa Villa Soomaaliya. Waxaana la warinayaa Villa Soomaaliya inay markaani qorsheynayso qorshe waali ah. Qof walba oo markaani ah markaani kasoo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa la siinayaa 3 ilaa 4 milyan oo lacaga, iyadoo markaani la doonayo in lagu shaqaysto 2da sano ee soo socoto ee markaani ay sii joogi doonaan mudaxileedyadooda kala duwan, iyadoo markaani suurtagal ka dhigi doono wax walba oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi markaani uu doonayo. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qorsheynaya si walba uu markaani iskaga horkeeni karo Hawiyaha degan gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Waxa uuna qorsheynayaa in markaani awoodda ugu ballaaran ee Hawiye inay gacanta ku dhigaan, maadaama uu Saciid Cabdulaahi Deni uu sheegay lacagihii ugu tirada badnaa inuu dhiibayo, mar walbana ay suurtagal ay ka noqonayso xaggiisa in Hawiye laysku diro oy hubka isku qaataan ay mar kale isbaabi'iyaan. Sidoo kaleeto Puntland waxaa laga soo warinayaa in markaani Saciid Cabdulaahi Deni uu maleegayo maleeg inabaanan caadi ahayn, taasi oo markaani suurtagalnimada ka dhigaysa in Saciid Cabdulaahi Deni xulafo weyn uu ku leeyahay gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha horeetee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markaani malafyo waaweyn ka sugaya Saciid Cabdulaahi Deni sidii uu markaani oo beesha caalamka u horgeyn lahaa, iyo sidoo kaleeto su-aalo aada u tiro badan oo laga sugayo beesha caalamka qudhooda inay markaani ay kasoo jawaabaan. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanayay gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho ayaa la warinayaa in waqti xaadirkani 15-ka May la gaaray, dowladda federaalk ee Soomaaliya muddo xileedkeedii waa uu dhammaaday, iyadoo aan taasna laysku diidanayn. Laakiin hadda waxaa la qorsheynayaa oo qorshe waaweyn oo markaani inabaanan caadihin la dejinaya sida markaani loo wajihi doono dowladda federaalk ee Soomaaliya oo muddaxileedkeeda u dhammaaday, nooca doorasho ee dalka uu geli doono, dastuurkii dalka mala soo celi doona mase sidiisa ayaa lagu dhaafi doonaa, go-aanada ugu waaweyn ee adag ee Madaxweyne Xasan horyaalana maxay noqon doonaan? Bal qaybta hoose faallada saaxiib igula hadal. Aniga waxaana Cabdiraxmaan, halka iga daawanaysana waa Dalka Soomaaliya TV. Intaan ka gaari doona mid lamida wararkaas la-aanana, waxayna iga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.